Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Deni oo ugu dambeyntii sameeyey isdhiibid siyaasadeed. Kooxdiisi Damul Jadiid ayuu dib u jalleecay oo uu ka mid noqday kulanka uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aanka la wada qaatay ee hogaaminta dagaalka ka dhanka Farmaajo iyo sida la doonaya in Villa Soomaaliya lagu gaaro. Itoobiya waxay wajahaysaa weeraro argagixiso oo silsilada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu bixiyey amar deg dega oo guuleystay. Ma hakin doontaa dhaqdhaqaaqyada dhulka Soomaalida kala dhexeeya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Farmaajo waxa uu sameeyey tijaabo awooddiisa dhaqaale, isagoo doonaya in si wadara uu ku burburiyo xulufada kasoo horjeeda ee ay kala hogaaminayaan siyaasiyiinta u soo dhaaraansaday sidii ay maamulkiisa tigidada ugu siibi lahaayeen. Shiinuhu saldhiggii militari ee ugu ballaarnaa ayuu ka dhisanayaa Soomaaliya. Dowladda federaalku sidee ayay ula macaamilaysaa? Shiinuhuse ma dhisi doonaa ciidanka militariga Soomaaliya? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu qaatay halkii lagu ciribtiri lahaa guud ahaanba shakhsiyaadka saaxiibka la ah Madaxweyne Siciid Deni, guddiga uu magacaabay iyo wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiishii ciidan ee bartilmaameysanayaan. 16-kii xildhibaan ee Gedo lagu doortay waxaa la guddoonsiiyey shahaadada. Bal xaggee ayay wax ka dooran doonaan kana qaybgeli doonaan fadhiyo baarlamaan oo ka socda? Wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan idiin haynaa iyo safarka Ra-iisul Wasaare Rooble ee magaalada Jineefa oo khatar ka leh oo siyaasadeed dalka u horseedi kara. Inta daawateen waa qodobada ugu door koran wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Haddii daawade aad nagu cusub tahay oo markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena kala duwan ee halkan sida saacadaha ugu soo dhacaya. Dhambaalka Wararka waa dhambaalka xogta dahsoon iyo xaqiiqada rasmiga ah ee wehelka dhigo. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyntii sameeyey isdhiibid siyaasadeed oo muujinaysa inuu u caal waayey tartankiisii iyo dadaaladiisii uu doonayay inuu ka hormariyo siyaasadda uu kaga qaybgelayo doorashada heer federaal ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxa uu dib ugu biiray islamarkaana uu kasoo dhex muuqday kooxdiisii Damul Jadiid ee hadda u xuubsiibatay xisbiga siyaasadeed ee qaran ee UPD, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aasna kooxdan ka tirsanaan jiray, islamarkaana haddase u muuqda inuu qaatay kaar dhexdhexaad siyaasadeeda oo uu doonayo inuu kaga fogaado xayndaabka Damul Jadiid iyo sidoo kale taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa u muuqda in uu markan u muuqdo ama uu arkay in isiraynta siyaasaddu ay hooseyso marka la eego natiijada soo bixi karta iyo hogaaminta dagaal meesha looga saaro Farmaajo oo guud ahaanba ka hor istaaga doorashada. Waxa uuna garab weydiistay labadan hogaamiyo oo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo isxulufaysiguba ay noqon doonaan kuwa wajaha siyaasad isbeddel horseeda oo Farmaajo iyo tiimkiisaba meesha ka saarta. Si walbaba ha ahaatee, dhinacyadu waxay isla afgarteen in la wada magacaabo guddi wadajir ah oo ka shaqeeya isdhexgalka siyaasadeed iyo wada shaqeynta saddex geesoodka ah ee ka dhexaysa Ra-iisul Wasaare Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxda Deni. Deni waxa uu hore kaga soo barakacay marka la eego siyaasad ahaan magaalada Garowe. Dowladda Itoobiya ayaa waxay shaacisay inay la tacaalayso maleeshiyaad doonaya in ay weerara ka fuliyaan gudaha waddankeeda, kuwaas oo ay si gaar ah ciidamada sirdoonku ay kaga hortageen, fashiliyeenna 34 ka mid a oo ku sugnaa qaybo ka mid a waddankaasi. Gobolada Soomaalida iyo Amxaarada ayaa laga qabtay shakhsiyaadkan, kuwaas oo magaalooyinka howlgallada laga fuliyay ay ka mid yihiin gobolada kale ah Afdheer, Doollo, Goday, Jigjiga iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan dhulka Soomaalida, halka dhinaca Oromadana howlgalladan laga fuliyey bariga Baale, galbeedka Baale iyo sidoo kale magaalada Hararji oo ayana ka mid ah dhulka Oromada. Addis Ababa ayaa sheegtay in kooxdan ay isku diyaarinaysay in ay fuliso weerar argagixiso oo ay ka fuliso magaalada Addis Ababa iyo meelo kale. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in la xoojiyo ammaanka lagana hortago dhaqdhaqaaqa dadka ka imaanaya dhinaca Soomaaliya, arrintaas oo laga yaabo in ay hakiso isku socodkii labadan dowladood ee ka tirsan Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sameeyey awooddii ugu ballaarnayd ee tijaabada xagga dhaqaalaha ee lagu hogaaminayo dagaalka siyaasadeed, islamarkaana uu kusii dheeraysanayo muddada, maadaama uu ku haminayo inuu dalka hogaamiyo 10-ka sano ee soo socota.
Kadib markii uu ku guulaystay si nabada in ay ku dhammaato 5-tii sano ee tijaabada ahayd, afar dastuurku ogola, halna ay ahayd dulsaar dastuurka ka baxsan iyo qodobka 91aad, ayaa waxa uu xilligani dib u abaabulay awooddiisa dhaqaale. Waxa uu tuhunsan yahay in dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda ay wiiqantay miisaaniyaddii ay ugu talagaleen in ay ku qarashgareeyaan doorashada. Waxa uuna markan si gaara u adeegsanaya lacagaha dalalka saaxiibka la ah ee Qatar ay ugu horeyso, sidoo kalena Turkigu qeyb ka yahay, kuwaas oo wajihi doona dhammaan mucaaradka oo lasoo gaabiyey cimrigooda siyaasadeed inta dhaqaalo badan lagu farxo, lagu fasaxo, islamarkaana lagu faraqo dhammaan xubnaha codka laga doonayo ee golaha shacabka. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ballaarinaysaa xiriirka militari ee la leedahay Soomaaliya, waxayna dhisaysaa saldhigga militari ee ugu weyn guud ahaan Geeska Afrika marka laga hadlayo Soomaaliya iyo saldhiggan damacu uu yahay in laga furo dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha Xi Jinping ayaa amar ku bixiyey in la hirgeliyo saldhigga militari, kaasoo caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dhisaya cutubyo qaran oo la wareega awoodda ammaanka qaranka marka la gaaro sanadka 2024-ka, xilligaas uu ku egyahay howlgalka kumeel gaarka ah ee ATMIS, islamarkaana u muuqda inuu yahay howlgal dhicisoobay oo aan gaarin ujeedooyinkii howlgalkii hore ee muddada 15-ka sanaha soo socotay. Marka la eego, Shiinaha ayaa ballaarinaya saldhiggan, waxa uuna ka qayb qaadan doonaa dhismaha ciidamada qaranka, isagoo si gaar ah u qaabilsanaan doona fulinta waajibaadka Shiinaha ee ku aadan difaaca Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka xeebaha ee Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo aagga maranbiyoodka ee Baabalmandab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash ayaa magacaabay guddi baaris rasmiya sameynaya, islamarkaana dabagelaya wararkii ay fuliyeen shakhsiyaad daacad u ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni ayaa u muuqda markan in saaxiibadiis uu kasoo tegay ay ka walwalsan yihiin tillaabooyinka Karaash, oo markan u karaar qaatay sidii uu guud ahaanba u soo gaabin lahaa cimriga wada shaqeyneed ee kala dhexeeya shakhsiyaadka ku sugan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo ee saaxiibka oo ah Siciid Deni. Wasiirada lasoo magacaabay ayaa laga reebay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga iyo sidoo kale xubno kale oo daacad u ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay baarista marin habaabin karaan ama in ay sidoo kale xagaldaacin kale ku sameyn karaan maamulka. Axmed Karaash ayaa la xaqiijiyey in maalmaha soo aada uu si rasmiya u sameynaya isbeddelka dhabta ah ee xilka qaadista iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada. 16-kii kursi ee gobolka Gedo lagu doortay Garbahare ayaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey, iyadoo qaarkood ay kasoo duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey. Xildhibaanada soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana qaatay kaarka, islamarkaana qaatay shahaadada guddiga xalinta khilaafaadku ay bixiyeen iyo xubno ka tirsan FIT waxaa ka mid ah wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo sidoo kale xubno kale oo lagu doortay Garbahare, kuwaasoo sheegay inay ka qaybgalayaan fadhiga baarlamaanka. Si walbaba ha ahaatee, Farmaajo iyo Rooble ayaa daaqadda iska arkay, islamarkaana midba midka kale doonaya inuu ka hor istaago in baarlamaanka uu ka qaybgeliyo xildhibaanada lagu soo kala doortay Ceel Waaqiyo Garbaharey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta dalka iskaga dhoofay kadib markii casuumaad uu ka helay shir caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Geeska Afrika, kana furmaya magaalada Jineefa ee xarunta xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee dalka Switzerland. Dhaqaale kuyaboohid iyo wax ka qabasho toosa ayaa loo bedeli doonaa, islamarkaana waxay hay-adaha Qaramada Midoobay ay doonayaan in ficil dhaba la sameeyo. Si walbaba ha haatee, safarka Rooble ayaa waxa uu abuuray hadalhayn dhinaca siyaasadda, maadaama dalku uu marayo marxaladii ugu dambeysay ee dhammaystirka doorashada, waxaana Rooble loo soo jeediyey in uu joojiyo safarada aan muhiimka ahayn ee uu kaga baxaya dalka wakhtiga xasaasiga ah ee u baahan in loo dhimriyo dalka, islamarkaana laga gudbo xaaladan isqabqabsiga siyaasadeed uu ku gadaaman yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaara waxuu iskugu yeeray odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo, kuwaasoo qaarkood uu kaga qaybgeliyey kulankan dhinaca taleefanka iyo aaladda Zoomka, islamarkaana lagu martiqaaday kulan gaar ah oo looga hadlayey qadiyadda hirgelinta qorshaha doorashadii ka qabsoontay Garbaharey iyo sidii xildhibaanada lasoo doortay ay u fariisan lahaayeen kulanka baarlamaanka.
27-ka bishan oo loo madlan yahay in lasoo doorto guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweyne Farmaajo ayaana ballan qaaday in muruq iyo maalba uu ku bixinayo sidii xildhibaanadaas ay gogoljoog iyo golojoogba kaga ahaan lahaayeen doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka, gaar ahaan midda qusaysa ee Golaha Shacabka. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada uu sameynayo Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inay yihiin kuwo la kulmaya carqalad ku aadan dhinaca guddiga doorashooyinka heer federaal oo aan siin doonin shahaadada xubnahaasi marka laga hadlayo guddiga haysta saxiixa guddoomiyaha. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa si rasmiya u bilaabay awooddiisa dhaqaale ee uu doonayo in uu ku hirgeliyo arrintan, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan lasoo doortayaasha Garbaharey. Daawad, haddii anugu cusubtaa, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.